Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysira ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan ee noogu soo xirmaan. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa sheekooyinka Spain iyo sidoo kale Talyaaniga, Ingiriiska maanta aad u kulul yihiin, ayadoo sidoo kale tan caawa u jiro Super Cupka Europe finalkiisa oo Real Madrid iska hor imaan doona Eintracht Frankfurt. Waxaan mar koowaad ku bilaabanaa dabcan sheekooyinka jiraan gudaha Spain. Naadigii Barcelona xaalad aan caadi ahayn ku jirtaa. Waxaan ognahay Barcelona Football Club week endigan La Liga Spain ay daa furan doonaa. Sidaa darteed intaan week endiga la gaarin waxaa qasab ku ah inay ciyaartooy badan dabcan diraan, ciyaartooyda qaarkood mushaaraadka ay dhimaan, iyo sidoo kale marka la fiiriyo xaalado kale oo kooxda dabcan laga dhex sameyn karaa jiri karto. Sidaa darteed shabakada Sport waxay leeyihiin hadday runta taagantahay Barcelona waxaa leeyahay saacad kasta oo kaloga waqtiga ay ku dhacdo aad iyo aad ay walaac ugu haysaa. Waxaa leeyahay haddii aysan xalin problemka haatan kooxda ka dhex taagan. Saddex arrimood ayay shabakada Sport soo qaateen oo kooxda Barcelona xaaladda ay ku jirta lagu xalin karo si loogu diiwaangeliyo ciyaartooyda dabcan muhiimka ah oo ay soo qaateen sanad xilli ciyaareedkan cusub horyaalkan ugu ciyaari karaan. Sidaa darteed shabakada Sport waxay leedahay markaan saddexda xaalad fiirino oo weliba arrinka waa serious. Marka koowaad waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda qaarkood joog waa in la diraa. Yaa la diraa? Qaar waaba la diray horta, sida marka la fiiriyo kale Neto kale, Roque Beach waa la diray. Laakiin waxaa leeyahay kooxda waxaa qasab kuwa inay diraan ciyaartooyda ay ka mid yihiin Martin Braithwaite oo kaleeto, ninka lagu magaca Samuel Umtiti, Memphis Depay iyo sidoo kale waxaa leeyahay Frenkie de Jong. Waa in kooxda laga diraa maalmaha dabcan ka harsan ilaa Jimcada inta laga gaaraya si loogu diiwaangeliyo ciyaartooyda kooxda Barcelona ay soo qaateen. Taasi waa qodob koowaad. Midda labaad ee kooxda sameyn kartana maxay tahay? Waxay sameynayaan ciyaartooyda kooxda ku sugan mushaaraadka inay dhimaan, sida Gerard Piqué iyo marka la fiiriyo Sergio Busquets way aqbaleen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Frenkie de Jong haatan wuxuu aqbalay inuu mushaaraadka dhimo asigana, oo de Jong waxaa leeyahay haddii 50% mushaaraadka kooxda Barcelona kaga tago, lixda ciyaartooy ee ka xaniban qaarkood waa loo diiwaan gelin karaa. Ugu dambeyntiin waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimada, kooxda Barcelona waxay guddoonka La Liga Spain ka codsan karaan ciyaartooyda in loo diiwaan geliyo ilaa 1da September laga gaarayna ee xalin doonaan problemka qaaska iyaga haysto. Saa darteed waxaa leeyahay marka taas waxay noqon doontaa inay La Liga Spain ka yeelaan ama ay ka diidaan. Waxayna u badan tahay in La Liga Spain ay ka diidi doonaan in kooxda Barcelona dabcan dalabka soo jeedaan ku aadan lixda ciyaartoyna loo diiwaan geliyo, ha ciyaaraan, annaga isxalinan, waxay noqon doontaa cadaalad darro. Saa darteed waxaa leeyahay marka last solutionka ugu dambeeya Barcelona waxay tahay lixdan ciyaartooy qaarkood in loo diiwaangeliyo, qaarkood aan loo diiwaangelin tababarka aysan bilmathal oo kaleeto. Saddex ka mid a kooxda in loo diiwaangeliyo, saddexda ugu muhiimsan, saddexda kale standby ay ku jiraan, week endiga aysan ciyaarin, toddobaadada dambe laga shaqeeyo sida ay ku ciyaari lahayn. Marka Barcelona waa koox 100% qamaarta waaye, ayadoo deen lagu leeyahay, mushaarkay bixisa badan tahay, ayay suuqgal kala sameeyeen, ciyaartooy badan ay soo qaateen, mushaarkay bixinaan sare u qaadeen. Marka kooxdan waxaa laga rabaa waxay tahay mushaarkay bixinaan hoos inay u dhigaan, iyo sidoo kale marka la fiiriyo suuqgalka lacagaha faraha badan baxshan qasan inay isku dheelitiraan. Marka aragtidiina bal ka dhiibta xaaladda Barcelona ka jirto, halkaas ayay maraysaa oo week endiga la ogaan doona intaan la gaarin ka hor kooxdan tilaabada macquulka ah oo ay sameyn doonto. Xitaa shabakada Sport waxay leeyihiin Marcos Alonso oo lala heshiiyey kooxda looma diiwaan gelin karo. Alonso maxaaba horta lasoo wadaa? Lixdii hore loo keenaa kooxda ilaa hadda shaka ku jira inay ciyaari karaan in kaleeto. Saa darteed marka Alonso noo kaadiya la tababarkaaga meesha ku sameey, markaan xaaladdan iska xalino ayaa nagu soo biri doontaa. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihin De Jong arrinkiisa waa serious, inkastoo ciyaaryahankan waxaa leeyahay hadda Barcelona warbaahinta adeegsanayaan sida Sport Mundo Deportivo waxay dhaheen De Jong wuxuu aqbalay 50% mushaaraad kooxda inuu kaga tago, deemihii uu ku laawo cafiyo si uu kooxda usii joogo. Holandeeskan wakiiladiisana waxay leeyihin ciyaaryahankan lama qasbi karo, 4 sano contractii kooxda Barcelona ku leeyahay. Haddii koox dabcan laga iibinayo waa in mushaaraadka uu leeyahay la siiyo, haddii uu joogayna qayaarka asigaala dabcan in mushaarka uu dhimo iyo inuusan dhimin. Laakiin in warbaahinta lasii geliyo De Jong xitaa aad uu kaga xun yahay ninkan 50% mushaaraad kaga tagay. Saa darteed marka waxaa arrinka waa isku cakiran tahay, inkastoo waxaa le warbaahinta wararka ee daabaceen ee serious dhab noqon karto, haddana wakiilada De Jong waxay leeyihiin ayada waxba aan lagu heshin in Barcelona nafis ay dareento, culays iska dulqaadaan ciyaaryahankeena 50% mushaaraad ka tagay. Xitaa wakiilada Barcelona, wakiilada De Jong aaday kaga xun yihiin. Marka meeshaan tactical adeegsanaya, cidda guuleysan doonta waqtiga u deynna waa lis hayaa. Markaan aan diirad saarna shabakadaha kasoo baxaan dhankaasi Madrid, waxay ka hadlayaan tonight caawa, waxay leeyihin halka waxaa favorite eh waana Real Madrid. Marka xoogaa ku fogaaday marka la fiirsho AS iyo Marca inay respect u muujiyaan waa Frankfurt. Waxaan ognahay xilli ciyaareedka hore surprise ay sameeyeen siday ku qaadan Europa League, xitaa inay Barcelona garaaceen. Wax kasta kooxdan ka soo dhow, laakiin waxay leeyihin kuwa kasoo baxaan Madrid koobkan, waxay leeyihin halka waxaa iskada Real Madrid, ayadana koobka dhinaca isdhaafsii karto. Sidaa darteed marka shabakada caanka markii aan AS oo kale waxay dhaheen super favorite waxay ka dhawaajeen Real Madrid, waana yihiin sababta Madrid iyo Frankfurt isku awood ma ahan, laakiin Frankfurt respect mudan. Kulankan lagu ciyaaraa gudaha Finland dhankaas Helsinki wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale shabakada AS waxaa coverka sare ka muuqda Gerard Piqué oo asagana sacrifice sameynaya. Waxaa le mushaarka xataa wuxuu dhahay waa idinkaga tagaa Barcelona haddii kooxda la badbaadinaya. Marka Piqué wuxuu diyaar u yahay.
Wax kastoo koox lagu badbaadinayo inuu safka hore kasoo galo. Haddii aan eegno shabakada Marcan, waxay dhaheen caawa habeenkii dhalaalka iyo sidoo kale waxay dhaheen quruxda Madrid mar kale gudaha garoonka soo bandhigi lahayn si ay koobka muhiimka u qaadaan. Laakiin waxay ka hadleen aaladda dabcan la adeegsan doono semi robot offside-ka, oo offside-ka dabcan in badan sahli doonto. Waxaa laleeyahay aaladan World Cupka loogu talagalay hadda iyo UEFA darbu way tijaabiyeen kulamadii isreebka Champions League loo adeegsaday. Waxaa hadda xigaalay Champions League intaan la gaarin ka hor in kulankan caawa Super Cupka Yurub loo isticmaalo aaladan offside-ka sheegayso. Aaladan maxay faa'iido leedahay? Waxay faa'iido leedahay, waxay yaraan doontaa waqtigii ku bixi jiray ogaanshaha ciyaartoy garbdhaaf inay ku jiraan in kaleeto. Awal waxay qaadan jirta ugu badnaan 70 second ayay qaadan jirtay ama hal daqiiqo in la xaqiijiyo in ciyaartoyda offside ay ku jiraan. Waa markay noqoto offsideda dhibka badan oo aan la xaqiijin karin. Dhowaanahana kubadda cagta xoogaa waxay noqoto waqti badan wuu lumaa, caajisna wuu jiraa, oo garsooraha labaad ama calanwadaha offsideka ma sheegi karo ilaa guddiga dabcan VAR ay soo siiyaan signal ee dhahaan ninkaas wuxuu ku jiraa garbdhaaf. Sidaa darteed mararka qaar waxaan aragnaa kubadda iska socoto, kubadda shabaqa lagu hubsado, kadib la dhaho offside. Waa si marka dayacaadaas loo yareeyo aaladana la keenay oo tonight caawa. Aaladan maxay sameyn doontaa? 25 second ilaa 30 second oo ilbiriqsi ama nus daqiiqo ayaa lagu ogaan doonaa inay ciyaaryahanka offside ku jiro iyo inuusan ku jirin. Waxaa la adeegsan doonaa 29 kaamiro iyo sidoo kale dabcan dhinac kasta, angle kastoo kubadda ay kasoo qaban doonto ciyaaryahanka offsideka meesha kaga jiro. Waxaa isla shaqeyn doonaan aaladda robotka ee dabcan go-aanka gaarayso iyo ciyaartoy jirkooda. Waxay noqon doontaa kuwo isla falgeli doona. Saa darteed marka ciyaaryahanka meel kasta uu taagan yahay kubadda dabcan way la socotaa, wayna dareemaysaa. Marka inta badan waxaa kubadda robotka lagu programmiy waxay tahay areada offsideka loo yaqaano iyo ciyaartoyda qaabka offside ku geli karaan. Marka waa aalad computerized la programmiyey oo robot dabcan ah ciyaartooyda la shaqeynayso. Haddii ay second ugu horeeya u galaan garab dhaafkana, isla markii hore ka sheegaysa. Marka awal dayacaada jirta hal daqiiqo offside lagu ogaanaya, hadda waxaaba laga dhigay 30 second laga dhigay meeshaas. Marka time wasting badana lumi doono, inkastoo dabcan la dhahay garsoorka go-aanka lahaan doono ee aaladda robotka ma gaari doono. Signalka robotka soo dhiibaysaa, kadibna garsoorka go-aanka qaadan doono ciyaaryahanka inuu ku jiro offside iyo in kaleeto. Marka wax kasta ilbiriqsi laga dhigi doono si u badan tahay si loo yareeyo time wastingka. Aaladana tijaabada lagu guuleysto kadib World Cupka noqon doonta in loo adeegsan doono. Intaasaa kaga gudbayna marka sheekooyinka Spain ka jiro, aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana imaana gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyin ka jiro Ingiriiska? Ciwaanada waxaa haysta kooxda Manchester United. Macalin Ten Hag waxaa laleeyahay dabcan taageerayaasha ka badiyeen mar kale, another defeat for Ten Hag. Jaraa'idada Ingiriiska soo daabaceen waxaa laga wadaa bilowga toddobaadkan Brighton Ten Hag ka badisay. Suuqgal sameey deg deg uu isdhahay Rabiot waa acceptable, taageerayaasha way aqbalsiin, laakiin Marko Arnautovic taageerayaasha way diideen. Waxay dhaheen Cavani lacag badan naga cunay oo qawaar ayaa la iska diray, Ronaldo waayeela jooga, intee loo soo wadaa Arnautovic oo isagana 33 jir ah oo intuu Shiinaha kusoo weeraray Bologna iska joogo? Inkastoo ciyaaryahan wanaagsan uu yahay, Manchester United caawin karo, haddana taageerayaasha waxay dhaheen Manchester Arnautovic waxaas wax la mida uma qalmaan kooxda in la keeno. Saa darteed marka Ten Hag wajigabaxa ku dhacay, dalabaadkiisa ku aadana Arnautovic in la keeno gebi ahaanba waa la kansalay. Glazer family iyo sidoo kale Michael Fish, agaasimayaasha kooxda, markay la tashi sameeyeen iyo cadaadis kaga imaado, waxaa le Ten Hag doo kala raadsan, laakiin ninkan hanugu keenay. Marka waxaa leeyahay guuldaro kale ku dhacay Ten Hag oo suuqan guuldaro kala kulmay, gudaha garoonkana guuldaro kala kulmay. Sidoo kale waxaa covers ka muuqday Chelsea Football Club oo toddobaadkan gudihiisa go-aan ka gaari doonta Pierre Emerick Aubameyang haddii uu dabcan kusoo biray dhankaasi Bridge imaanay iyo haddii uusan imaanin. Chelsea go-aan cadow dabcan laga rabaa maadaama waqti kooxdan uu ku socdo. Waxaa kaloo covers ka muuqdo ninka lagu magacaabo Conor Gakpo oo weerar kaga ciyaara kooxda PSV Eindhoven ayaa Manchester United soo qaadan doonta si ay dhibaatada dhanka weerarka ugu xaliyaan. Marka maanta Manchester United jaraa'idada haysato Ten Hag wajigabax la kulmay iyo asigoo qorshihiisa bedelaya. Qodobada gossip markii aan firin, ciwaanka ugu horeyn waxaa qaadanaya arrinka Bernardo Silva oo sii kululaatay. Manchester City heer waxay gaareen ee beeniyeen, waxay dhaheen gebi ahaanba ninkan kuma biiraya Barcelona 28 jirkan, sababtoo Daily Mail ayaa waxay soo xigteen shabakadaha Spanish kasoo baxa 24 saac kahor inay daabaceen in Man City iyo Barcelona ay ka heshiiyeen qiimaha ciyaaryahankan. Waxaana lagu heshiiyey 42 milyan oo pound ilaa 46 milyan iyo bar pound in lagu wareejiyey kooxda Manchester City, kadibna iska soo wareejiyaan Bernardo Silva. Laakiin City sheekadan gebi ahaanba way beeniyeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah Manchester United oo lagu wada Rabiot inay dabcan ku kala baxaan saacadaha nagu soo foolle, kadib markii Juventus ciyaaryahankan rabitaan dhammaystiran laga helay. Juve waxaa lagu wareejinaya 20 milyan oo lacagta poundka ah, lacagta yurada ay yirahdeen. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay Manchester United waxaa loo bandhigay chance ay ku qaadan karaan Alvaro Morata oo 29 jire oo qandaraas kula jira kooxda Atletico Madrid ka harsantay hal sano, laakiin waxaa leeyahay Manchester waxay ka doorbidaysaa Conor Gakpo inay soo qaataan, inkastoo kooxda PSV Eindhoven 23 jirkan ay duldhigeen 35 milyan oo pound, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay wadaxaajood kula jiraan kooxda kubadda cagta AC Milan, waxayna ka doonayaan ciyaaryahanka tayada wanaagsan lagu magacaabo Sandro Tonali oo ay Milan ku doonaysa 46 milyan oo pound. Haddii la sii Milan way soo wareejinta 22 jirkan tayada wanaagsan, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan Gunners-ka, sida Daily Mail ee daabaceyso.
Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah Chelsea bixin doonta lacagta ugu badan taariikh ahaan difaac lagu qaato, 85 milyan oo pound, waxayna kusoo qaadan doonaa Wesley Fofana oo 21 jira u ciyaara kooxda Leicester, si ay kaga hortagaan inaysan Paris Germain ka afduuban, sida Talksport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Thomas Tuchel wuxuu diiday wiilka lagu magacaabo Cesare Casadei inay ka dulqaadaan naadiga Monaco. Saa darteed waxay diyaar u yihiin kooxda Inter inay ku wareejiyaan lacag sare u dhaafaysa 15 milyan oo euro. Bluesna lacagtan waxaa in laga aqbalay rajaynaysaa, sida haatan Evening Standard ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la sheegay ciyaaryahankada Depay inuu ogolaado inuu ku biiri karo Juventus. Weliba xitaa lacag kama rabaan ciyaaryahankan, waxay dhan iska bax. 28 jirkana Juve ku biiri doonaa, sida Goal.com ee soo daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah Aston Villa kalsooni badan ku qabtay qaadashada Raul de Tomas oo 27 jir ah, kaasoo weerar kaga ciyaara kooxda Espanyol, inay gacanta kusoo dhigaan, waxayna bixin doonaan 30 milyan oo pound, inkastoo ay ku haystaan kooxaha Everton, Newcastle iyo West Ham United, sida haatan Birmingham Mail ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Juventus dii dabcan 24 saac ka hor xaaladda ay ku xumeed, hadda Bonsil waxay sameeyeen remarkable comeback, soo laabashay sameeyeen, sababto ee Kostic iyo Dybala qaadanayaan. Allegri iyo kooxdu isla markii farxadda usoo laabatay. Weliba waxaa le Kostic waa diyaar, kulanka Sassuolo ugu soo week endiga horyaalku daafuranayaan ayuu Serbianka kasoo muuqan doonaa. La Gazzetta Sportiva cover ku xaysiiyeen sida ujeediin labada saxiix ee dabcan Juventus gacanta kusoo dhigaysa. Waxay leeyihin classy pair, labada xidig Juventus wax weyn ay ka bedeli doonaan. Dybalana wadada kusoo jiraa, laakiin Kostic waa lagu kala baxay oo week endigan waa la heli doonaa adeegiisa. Sidoo kale waxay leeyihin bixitaanka Rabiot Juve culays kumees waxaa u diyaarsan Leandro Paredes. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen xaaladda Milan ama AC Milan oo laleeyahay dabcan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Ibrahimovic wuxuu leeyahay dabcan waxaan u diyaarsannahay loolanka horyaalka. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay haatan xitaa caruurtiisa inay ku biiraan akademiga kooxda Milan. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Rafael Leao oo bandhigiisa sare u qaadi doono, halka Lukaku uu leeyahay horyaalka sanadka anaga qaadi doono. Overall waxay La Gazzetta Sportiva leeyihiin Inter Milan, AC Milan, Roma, Napoli, Juventus waxaa soo muuqdo horyaal xiiso badan oo aan la kala dhicin. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Ancelotti oo baadigoob ugu jiro score inuu sameeyo kuna guuleysta markiisa afraad tartanka Super Cupka, kulanka dabcan dhankaas Helsinki ku ciyaari doona Real Madrid iyo Eintracht Frankfurt. Dhinaca kale waxay leeyihiin ciyaaraanka Inter qadka dhexe kaga ciyaara Brozovic bilaabashada horyaalka ma ciyaari doono, shaki ayaa ku jiro, waxayna u badan tahay Aslani inuu geli doono dhanka weerarka. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana maxay ka hadleen? Nicola Zaniolo oo dabcan Roma inuu Roma ka taga rabo kuna biiri rabo kooxda Spurs, waxaa hortaagan Jose Mourinho oo dhahay ciyaaryahanka ma bixi doono. Inkastoo le dabcan labadan kooxood heshiisay wada gaari doonaan, haddana Jose wuxuu leeyahay waxaan u baahnay ciyaaryahankan haddii uu baxayo lacag toos in lagula wareejiyo. Lacagtaas Spurs dama awoodaan, waxay rabaan ama inay ku qaataan ama ciyaartooyda qaarkood in lagu wareejiyo Roma, sida Tanganga iyo Giovanni Lo Celso. Jose Mourinho wuu diidan yahay. Waxaan kaloo qodob kasoo qaadan karnaa jaraa'idkan ka hadlay Juventus oo gacanta kusoo dhigaan Kostic iyo Depay si ay kaga baxaan xaaladda culus haatan ku jiraan. Sidaa darteed labadan ciyaartooy Juventus wax weyn ay ka bedeli karaan. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport leeyahay Napoli soogal fiican sameysay, waxay gacanta kusoo dhigaan Giovanni Simeone iyo sidoo kale Raspadori, waa laba ciyaartooy kooxdan dhanka weerarka wax weyn ka bedeli doonaan. Sidoo kale tana kooxda Lazio ciyaaraankeeda muhiimka Luis Alberto kooxda wuu sii joogi doonaa, maadaama heshiisku ku adilaa Sevilla gabgabi ahaanba uu dabcan burburay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin Ancelotti oo taariikh sameyn doono. Sidoo kalena waxay leeyihiin kooxda Real Madrid haatan waxay ku guuleystay 97 koob. Haddii ay qaadaan, haddii ay caawa ka badiyaan Frankfurt, waxay loo diiwaangelin doonaa 98 koob. Ancelottina wuxuu chance u haystaa sanadkan gudihiisa ama ilaa sanadka dambe inuu u qaado kooxda Madrid 100 koob inuu u qaado, haddii lagu daro Spanish Super Cupka iyo tartanka FIFA Club World Cup. Marka Ancelotti wuxuu doonayaa inuu historic man noqdo oo Madrid uu gaarsiiyo 100 koob inuu gaarsiiyo. Tuttosport markii aan fiirnay ayagana maxay leeyihiin Juventus waxay dhaheen xaaladda way ka baxeen, ninkii Kostic ahaa kooxdu imaanaa tijaabo caafimaad uu mara, weekendigan waa diyaar. Frankfurt uu ka imaado waxaa lagu wareejiyay 20 milyan oo euro. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Depay oo Barcelona soo fasaxayso, wuxuu Juventus la gaari doonaa 4 sano contract ah, sanadkan wuxuu ka qaadan doonaa 5 milyan oo euro si mustaqbalkiisa ciyaar loo xaliyo. Weli waxaa le ninkan Barcelona culeys ka dulqaada, maadaama weekendigan La Liga Spain uu bilaabanaya kooxda Barcelona, waxaa qasab ku ah Depay inay ka takhalusaan si Lewandowski lagu diiwaangeliyo. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan leeyihiin Ten Hag oo Rabiot telefoon kala hadlay. Sidoo kale Rabiot wuxuu aqbalay ku biiritaanka Man United. Juventusna gacanteeda waxaa soo galaysa 20 milyan oo euro, kadibna waxay soo qaadan doonaa Leandro Paredes oo Paris Germain ka imaanaya. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxay jaraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Nikola Vlasic oo asigana kooxda Torino kusoo biirayo, wuxuuna ka imaanaya dhankaasi markii la fiirsho dabcan West Ham United uu ka imaanaa, waxayna ku qaadan doonaa amaah, kadibna waxay bixin doonaa 15 milyan oo euro. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan leeyihiin Giovanni Simeone oo kooxda Napoli doortay wuxuu kasoo tagay Hellas Verona si ciyaaraankan uu helo Champions League. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin weeraryahankii hore kooxda Juventus Alvaro Morata.
Oo dhankaasi ku biirayo kooxda Manchester United si uu dhibaatada dhanka weerarka United u xaliyo. Atletico Madrid waxay u bandhigeen Man United qaadashada ciyaaraankan. United ayaa go-aanka ugu dambeeya laga sugayaa. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.